Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan idinkugu haya warka caalamkana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey ragga ay gacanta kusoo dhigeen oo horey dil uga geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Culamo Soomaaliyeed oo tartan ku saabsan Qur-aanka Kariimka qaban doona oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo eed culus u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuna eedeeyey inuu ka qayb qaadanayo ama uu wado qorshe uu iskaga horkeenayo qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan. Soomaaliya oo xubin rasmi ah ka noqotay ururka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Agaasimaha machadka Heritage oo ka hadlay heshiiskii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ku dhex maray Jabuuti. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hay-adda UNICEF oo sheegtay in ay caruur nafaqa darro ugu geeriyoodeen isbitaallo ku yaala Gaza. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, isagoo eed culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey hadallo dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan uu dadkooda uu isku laynayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay dhowaan ay imaan doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, shir wada tashi ahna ay ka furi doonaan, kaasi oo ka dhan ah maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaa xasuusid mudanaan rabaa inaan kuu sheego, maalin walba marka aad kafeynaysid iyo marka aad kuwa taabiciinta adig kuu ah aada la hadlaysid, hadalka ugu badan aad dhahdo waxa waaye: "Xawaadle isma dilay baratee, marka inuu isdilo waay ninka ku xadaaqataa." Waxaan leeyahay dadka ku dambeeya weli Jowhar oo Xawaadle oo aan matalan, walaalayaal, wadadii Cali Jeet u maraa maraysin, wadadii Nadar ee martay iyadoo tacsi dul fadhisaa maraysin. Ilaahay ha u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar, warka Cabdullaahi Sufuro oo Jowhar ka yiri, uu yiri dagaalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa Cali Guudlaawe baa lahay. Haddii maanta qabriga uu ka soo hadli karaa Cilmi Hagar, wuxuu dhihi lahaa waan aqaanaa. Inay hal ruux oo Hirshabelle ka mid inuu u tacsiye iskaba dhaafee, tacsidii iyadoo dul fadhisaa xilka laga qaaday. Yaa lagu bedelay ma taqaanin? Waxaa lagu bedelay nin beeshkiisa Facebooka hadda laga soo helayo oo dhahayo waxaan u socdaa Afghanistan iyo Toroboro, maxaa yeele Afghanistanaan guuleysatay, Jiliban awal u socday, hadda Afghanistanaan aaday. Nin dhahayo Facebookiisa ay ku qoran tahay oo shalay dhan la wareejinay ayaa gabadhii sidaas mujaahidada u ahayd lagu bedelay. Waxaana waxay yidhahaan ka socdo wadahadal ay ku dhammaanayaan walaalaha madaxweyneyaasha, hal madaxweyney ku biishaban doontaa ee Cali oo anaka inaan adiga xafladaha ku imaano oo kuusa sacbino, dadka iyaguna maysan soo dirsan, ballanta aan soo galnay iyo dhaarta aan usoo dhaarana kumaysan jirin. Wiilasha dhintay guduudnaay oo Cali Guudlaawe iyakoo xabadda ridaya gadaal aad ka mara habaabinaysay, inaad dhiigooda sheegatid waa kugu xaaraan, waana kugu garasho xumo. Walaalow, way aad Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa? Adaa madaxweyne noqon karee, reer ahaan waad u noqon kartaa, dhaqaale ahaan waad u noqon kartaa. Way aad adiga Cali Guudlaawe ugu sacbinaysaa, Yuusufow? Maanta waxaan rabaa halkan inaan ugu hadlo dhowr qodob oo aan u arka muhiim.
Taasoo keentay inaan ka hadlno xaaladda iyo waqtiga la joogo, iyadoo aan dadka aan matalno ee deegaanka iyaguna ay ku jiraan xaalado runtii aada u adag oo u baahan wax badan in laga foljignaado, lana ilaaliyo midnimadooda iyo wadajirkooda, loona sheego siyaasad ahaan meeshuu dalka marayo, loona sheego meesha iyo waxa nagu heeraaran. Taas ayuu shirka kani maanta muhiim u yahay, kaas ayaana ka hadli haynaa. Ko waxaan rabay dhowr qodob oo aan u arkay inuu muhiim yahay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, fariin aan halkan ugu dirayo dadka aan matalo. Qodobka labaad oo ah inaan wax ka iraahdo kelimado dhowr ah oo habeen hore kasoo yeeray ninkii aamusnaan jiray Cali Guudlaawe, iyo tan saddexaad oo aan rabo hagardaamada qarsoon oo lala damacsanaya dadka yagu iyo deegaanka yagu inaan halkan ka caddeeyo. Waxaan ku horumarayaa dadka qiimaha leh oo aan matalo. Waxaan leeyahay dadka aan matalo oo aan fariinta ugu dirayaa dadka yagu, waxaan mari haynaa xilli isgoys, waxaan taagannahay aada khatar u ah. Waxaan joognaa xilli sharafteena iyo cirdigeena iyo nasabiyaddeena la qorsheynayo in la baaba'sho. Waxaan mari haynaa xilli dad badan ay ku fikirhayaan in ay magaca iyo sharafta iyo heybadda Soomaali weyn aan ku dhexleynahay mataqaanaa laga baxsho meesha. Dad badan oo ay dhibayso in aan maanta magacaas, deegaankaas iyo taariikhdaas aan kasoo hoyano dagaalkii Shabaab, dad badan oo raba inay sawir xumeeyaan ayaan rabaa inaan aada ugu foljignaan. Dadkeenu waxaan leenahay xiliyadan oo kale waxaan ku mari karnaa wadajir, waxaan ku mari karnaa isku aqli celin, waxaan ku mari karnaa inaan aragti hal ah ka yeelano, wax walbana aan iska hubin oo aan ka hor dhicin. Dadka fariintaasaan usoo jeedinayaa, waa laga gudbayaa culays walbana waxaa ka dambeeya fudeed. Deegaanka iyagoo burburka iyo dhibaatada iyo foolxumada taalana, waxaan rajeynayaa inay noqoto markii ugu dambeysay culays dadkaas ay maraan. Marka labaad, waxaan rabaa dhowr kelmi inaan ka iraahdo, inkastoo oo xaqiiqdii aanan jecleen inaan wax weyn kusii fogaado. Nin la yihahdo siyaasi Cali Guudlaawe Xuseen oo habeen hore afka furtay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay Cali inaan kasoo saaray difaaci fagaarihii aan keenay. Waxaan ku faraxsanahay Cali oo dadka quursan jiray, Cali oo dadka ha u jawaabeen dhihi jiray, inuu microfoonka soo qaatay oo isagii hadlay. Waa ku faraxsanahay. Caliyow, haddii aan alifley siyaasadeed aan nahay, waxaan nahay kuwii sharciyadda kaa lumi. Haddii aan alifley siyaasadeed aan nahay, waa kuwii 8 saac oo habeennimo soo xasuusatay waxa ay kugu hayaan oo aada halkaas ugu jawaabtay. Caliyow, waa mahadsan tahay. Badi fagaaraha aad ka hadlaysid, badi qaabkaa u hadlaysid, si aada wax badan usii baratid. Nin walaal ah microfoonka ku cusub yahay, fagaara ka hadalkana aanu weli baran ayaa tahay, wax culays oo igu hayna ma jirto. Waxaa kaloo ku faraxsanan Soomaali weyn inay ogaatay 30 iyo dhowr xildhibaan oo dowladda dhexe ah oo Hirshabeelladii hore laga soo doortay in aada laba xildhibaan ka haysatid oo wax kale aadan hayn, inaa ummadii Soomaaliyeed u sheegtayna iyadana aadan ugu faraxsanahay oo dadka fariinta Soomaaliyeed way gaartay. Siyaasad xumadaada ayaana kaa raacdaysay intaan ka ahayn labada xildhibaan oo saaxiibadeeda ka ahayn, inta kale waxay kugu imaan waayeen waxa aada wadid mataqaana taageeri waayeen, waa maamul xumadaada iyo siyaasad xumadaada ayay diidan yihiin.
Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey saddex rag ah oo laga soo qabtay Muqdisho islamarkaana dilay nabadoon caan ahaa, sida uu ku waramayo Maxamed Baryaare Xamuud.
Ciidanka dowladda ayaa howlgalle ay ka sameeyeen degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxay gacanta kusoo dhigeen kooxo hubeysan oo horey nabadoon ugu dilay degmadaasi. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in kooxo hubeysan gacanta lagu soo dhigay, dhowaana la horgeyi doono cadaaladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed xalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024, abbaara 1-dii habeennimo, ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada Dayniile oo iskaashanaya waxay howlgal ka fuliyeen duleedka magaalada Dayniile. Howlgalkaas oo ay ku beegsadeen Kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyadiin, oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari asaga istaaf u ahaa oo la joogay, halkaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadka khawaariijta ee gacanta lagu dhigay waxaa la hor keeni doonaa cadaaladda, waxaana ciidanka ammaanka ka go'an saacad kasta ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed badqabkeeda, wadajirkeeda, diinteeda, maalkeeda intaba diyaar ciidanka ammaanku wuxuu u yahay iyo maamulada degmooyinka oo iskaashanayaahi in ay saacad kasta la dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah. Dhammaan waddanka amnigiisu waa aad buu u wanaagsan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeedu aad buu u wanaagsan yahay. Aad baa u mahadsan tihiin.
Culimo tartan Qur-aanka Kariimka ah qaban doonta ayaa soo gaartay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray culimo ka socota Jamciyatu Al-Siraaji litaxfiid Alqur'aan, waxaana culimadaasi ka mid ah Sheekh Maxamuud Xasan Nuuni iyo sidoo kale Sheekh Aadam Axmed Cali, Sheekh Cabdiqaadir Aadam Axmed. Ujeedka safarka culimada ayaa waxa uu ahaa sidii bisha barakeysan ee Ramadaan masjidka Alhuda ay ugu qaban lahaayeen tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo sanad walba la qabto. Soo dhoweyn kooban ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne loogu sameeyey wafdiga culimada, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah culimada magaalada iyo sidoo kale bahda waxbarashada degmada Beledweyne. Dadkii soo dhoweeyey ee isugu jira culimo iyo sidoo kale waalidiin ayaa goobta ka hadlay.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa mashaaqiiqda culummada nooga timid magaalada Muqdisho, annagoo afka ganacsatada, odayaasha gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Soo dhowaada mashaaqiiqdaas oo culummadaas ugu as horkacaya Sheekh Maxamuud Xasan Nuunna. Soo dhowaada.
Maanta insha Allahu tacaala waxaan nasiib u yeelannay inaan soo dhoweyna culimmadii quraa'da aheedoo Soomaaliya raggii ugu sharafta badnaa oo hoggaaminaya macallin ninka la yidhaha Sheekh Nuuni. Waxaan leenahay jameecada wafdiga noo timid, Xamar nooga timid, oo xaafidiinta ah oo quraa'da ah oo laga jecel yahay muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya guud ahaan laga jecel yahay. Waxaan leenahay soo dhowaado.
نرحب أعضاء لجنة التحكيم وعلى رأسهم فضيلة الشيخ محمود حسن نونة وفضيلة الشيخ آدم أحمد علي وفضيلة الشيخ عبد القادر آدم أحمد. جزاكم الله خيرا. Waxaan soo dhoweynaynaa culimmadeena inooga timid magaalada Muqdisho ee u timid inay noo garsooraan musaabaqatu Siraaj lixifdi alqur'aani wa tajwiidih ayaan insha Allahu tacaala maanta kusoo dhoweynaynaa ilboorkii magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay soo dhowaada, marxaban bikum, kusoo dhowaada magaaladiinii.
Jamciyadda la yidhaahdo oo maanta jamciyadda ka dhisan magaalada Beledweyne la dhihi karo waa jamciyadda ugu firfircoon, jamciyaddaasoo noo suurtogelisay maanta inay martino noqdaan qoraadii waaweyneed oo maaragtay musaabaqada dhici doonto, maaragtay kala ardaydaas kala saari doonto oo lajnatu taxkiim ah, uuna hogaaminaya alwaalid asheekh alustaad Maxamuud Xasan Nuune.
Waxaan leenahay dhammaan annagoo ah bulshadii qaybaheeda kala duwan, waxaan leenahay soo dhowaada.
Wafdigaas oo ujeedkiisa uu yahay inuu taxkiimkii ama kala saaridii ardayda qur-aanka ee sanadlaha ahayd ee Jamciyatu Siraaj ay tarbiyeynayeen iyo culummadii kaloo markaasi magaalada deganeed. Culummadaas waxaan leeyahay soo dhowaada degmada Beledweyne. Aad iyo aad aan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan, qalbi furan. Waxaan idin rajaynaynaa sanadkii labaad noo timaadeen, insha Allahu tacaala sanad kaste inaad noo timaadiin. Waxa laga shaqaynayo maanta aan wada joogno waa qur-aankii Ilaahay iyo koryeelidiisii waay. Wax ka wanaagsan oo laisugu yimaado ama laisu soo dhoweeyo oo ka qiimo badan ma jiraan qur-aanka Ilaahay iyo dadkii ama culummadii ka shaqaynaysay, baratay, dadkana sii baraysay. Maxaa yeelay qur-aanka nabigeenna calayhi salaatu wuxuu ku sheegay, salaatu wasalaam, wuxuu ku sheegay waxa uu khayr badan dadka adduunyada Ilaahay u keenay koonkan qofka qur-aanka barta ee siina bara ardayda. Qofkaas, man tacallama alqur'aana wa callamahu, qofkaasaa ugu wanaagsan, ugu sharaf badan. Marka culammadeenna soo dhowaada, degmada Beledweyne ku soo dhowaada. Jamciyatu Siraajna waxaan leeyahay dadaalka aawadiin iyo juhdiga aawadiin oo bixiseen intaa aad soo gaarsiiseen, idinkana Ilaahay ha idinku asturo.
Culimadan oo gabagabadii si kooban ugu mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin socdaalkooda Beledweyn iyo arrinta kheyriga ah ay u soo socdaaleen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah xubin ugu noqotay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika, East Africa Community, kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Arusha ee waqooyiga dalka Tanzania. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa xogayaha guud ee ururka East Africa Community u gudbiyey dukumiintiyada ansixinta iyo habraacyada ee ka mid noqoshada ururkaas.
Hawshan khayrka badan kasoo shaqaysay Jamciyatu Siraaj ayada ugu horeyso.
Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa intuu munaasabadda ka socotay magaalada Arusha la guddoonsiiyey calanka wadamada ku bohoobay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika.
Soo dhoweyntiinu aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa weeyaan si karaamo leh ayaa noo soo dhoweyseen. Si khaasana waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono lajnatu taxkiim tasfiyaadka nihaa'iga oo musaabaqada Jamciyatu Siraaj ay qabanayso insha Allahu tacaala.
Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, East Africa Community.
Dhammaan qof walbo magaca iyo mansab uu ku fadhiyo oo nagu soo dhoweeyey waa ugu dhownahay insha Allahu tacaala.
Soomaaliya ayaa xubin rasmi ah ka noqotay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah xubin ugu noqotay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika, East Africa Community, kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Arusha ee waqooyiga dalka Tanzania. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa xogayaha guud ee ururka East Africa Community u gudbiyey dukumiintiyada ansixinta iyo habraacyada ee ka mid noqoshada ururkaas. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa inta uu munaasabadda ka socotay magaalada Arusha la guddoonsiiyey calanka wadamada ku bohoobay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, East Africa Community.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Sanduuqa taageera caruurta ee Qaramada Midoobay looguna yeero UNICEF ayaa warbixin kasoo saaray xaaladaha nafaqadaro ee ka jira magaalada Gaza kadib markii ay go'doomeen dhinaca cunnada ay galeen dadkaasi. Warbixinta UNICEF ayaa lagu sheegay in isbitaalka Kamal Adwan ee magaalada Gaza ku geeriyoodeen 15 caruur ah oo xaaladaasi darteed u nafbaxay, waxaana uu soo jeediyey sanduuqa in markaasi la helo xal degdeg ah si ubadkaasi loo badbaadiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan UNICEF oo soo xigtay saraakiisha caafimaadka isbitaalka Kamal Adwan ayaa sheegay in ay jiraan caruur kale oo xaaladoodu aada u liidato, kuwaasoo u baahan daryeel caafimaad oo dheeraad ah. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warka kiis xiga, nabadgelyo.